Kooxda Liverpool oo la ciyaaraysa kooxda kubadda cagta ee Sunderland xilli mustaqbalka tababare Arne Slot uu shaki weyn ku jiro. Kooxda kubadda cagta ee City oo wajahaysa kooxda Fulham xilli ay doonayso inay soo yareyso farqiga dhibcaha horyaalka Ingiriiska ee Premier League. Manchester United oo barbardhac la kulantay iyo timoweynihii kooxdan taageerayay oo dhibaato la kulmaya xilligan. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa kooxda kubadda cagta ee Chelsea barbarihi ay gashay. Kusoo dhawaada xubinta ciyaaraha ee Nation TV. Magaciigu waa Maxamed Aadan. Aan ku bilaabo, kooxda kubadda cagta ee Manchester United ayaa barbaro gool iyo gool la gashay kooxda kubadda cagta ee West Ham ciyaar ka tirsaneed horyaalka Ingiriiska ee Premier League, waxaana ay ka dhigan tahay barbarahaasi in Manchester lasoo gabagabeeyey afar ciyaar oo isku xigta horyaalka Ingiriiska ee Premier League oo ay badinayeen. Kooxda kubadda cagta ee Manchester United waxay ka dhigan tahay sidoo kale taageerihii weynaa ee timaha daystay in uu mar kale tirsan doono afar kale oo kulan oo uu sugi doono si ay sheekada u gaarto shan ciyaar oo xiriira oo ay badiso Manchester si uu isaga jaro timihiisa. Si kastaaba, Manchester marka laga tago barbaraha ay gashay, Michael Carrick shanta ciyaar ee uu hogaamiyey kooxda kubadda cagta Manchester afar ka mid ayuu badiyey, hal ciyaarna barbardhac ayuu galay. Kooxda kubadda cagta ee Chelsea ayaa sidaas oo kale waxa ay barbaro la gashay kooxda kubadda cagta Leeds, markaas oo Chelsea laba gool ay ku horumartay laga barbareeyey. Cole Palmer ayaa ku lug yeeshay afar gool labada ciyaar ee ugu dambeysay Premier League uu Chelsea u ciyaaray. Saddex ka mid ayuu dhaliyey ciyaaryahankaasi, goolna waa uu caawiyey. Guud ahaan marka la eego waa shan gool oo ku lug yeeshay, afar uu dhaliyey iyo hal uu caawiyey. Kooxda kubadda cagta ee City iyo Liverpool ayaa indhaha lagu hayn doonaa, kuwaas oo kulamo ka tirsan Premier League caawa ciyaari doona, xilli sidoo kale mustaqbalka Arne Slot, tababaraha kooxda Liverpool, tababaraha Tottenham Hotspur iyo tababarayaal kale mustaqbalkooda shaki xoogan uu ku jiro xilligan. Haddii aan ku bilaabo kooxda Tottenham Hotspur, waxa ay mar kale guuldaro kala kulmeen kooxda kubadda cagta Newcastle kulan ka tirsanaa Premier League Ingiriiska oo gurigooda ayaa looga badiyey. Waxa ay ka dhigan tahay Thomas Frank, tababaraha Tottenham, shaqada inuu weyn karo maalmaha soo aadan. Yeelkadeeda, kooxda kubadda cagta ah ee Sunderland ayaa marti ah ama caawa soo dhaweyn doonta Liverpool kulan ka tirsan Premier League. Arne Slot haddii uu kulankan guuldareysto, waxay ka dhigan tahay in uu weyn doono shaqada kooxda kubadda cagta Liverpool sida loo badinayo. Waxaa ka maqan oo xusid mudan ciyaaryahanka Szoboszlai oo casaan qaba iyo labadiisa dambeed midig oo kulankan ay seegi doonaan. Waxaa la ogeen sida uu isku maareyn doono tababarahan. Si kastaaba, Sunderland oo gurigeeda joogta lagama badin kulamada Premier League kala ciyaareedkan, waana kooxda keliya aan gurigeeda guuldaro aan ku qaabilin. Dhinaca kale, City waxay doonaysaa inay soo yareyso farqiga kala sareynta horyaalka Ingiriiska ee Premier League, waxaana ay gurigooda ku qaabilayaan kooxda kubadda cagta Fulham. Haddii City ay badiso caawa, waxay ka dhigan tahay saddex dhibcood oo keliya inay ka sareen doonto kooxda Arsenal Premier League. Si kasta, Arsenal waxay ciyaari doontaa kulankooda habeen dambo. City miyay badin doontaa caawa? Liverpool tababarahooda misbadbaadin doonaa? Sidoo kalena Thomas Frank mustaqbalkiisa halkuu ku dambeyn doonaa? Waa su-aalaha ugu dambeeya ee ciyaaraha ee xilligan la isweydiinayo. Ilaa dhammaadka da soo gaartaa maasan tahay. Magaciigu waa Xabiib, halkan waa Nation TV.